Waa shimbiro aad u badan. Waxa ay ka imaanayaan dhanka badda, iyagoo kor iyo dhexe haabaya gudaha isbitaalka Martini oo ay degan yihiin naafada ciidanka xoogga. Shimbiraha marka aad eegto ma ahan kuwo horay loogu arkay Soomaaliya. Aniga iyo intii meesha joogtay ee aan weydiiyey oo iskugu jiray da' iyo dhallinyaro, waa markii inoogu horraysay ee aan aragno noocooda. Waxa ay dadka qaar ku tilmaamayaan arrin mucjiso ah. Marka aan sawir guud ka bixiyo shimbiraha lagu arkay isbitaalka Martini ayaa waxa ay yihiin kuwo madow, madaxana ka cad, lehna af dheer. In ka badan 100 ka mid ah qiyaastii 1000 shimbir ayaa meydadkooda gudaha isbitaalka lagu arkay. Kadib markii si fiican loo eegayna waxaa la garwaaqsaday in ay iyagu isdileen, sababtoo ah madaxa ayay ka wada dhaawacnaayeen kuwa dhintay. Dadka ku sugan isbitaalka Martini ayaa waxa ay idaacadda Kulmiye u sheegeen in ay shimbiruhu bilowdeen habeenkii Khamiista ee ay Jimco soo gelaysay, xalayna u ahayd habeenkii labaad ee ay arkaan, waana ay sii bateen xalay marka loo eego habeenkii ka horreeyey. Sidoo kale xilliyada maalintii ah ayaa aan la arkaynin sida lagu warramayo.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Faarax Shuuriye. Waxaan ka mid ahaa naafada halkan deggan. Waxaa taalla meeshaan amuur Ilaahay xagga ka timid. Waxaa yaalla shimbiro meel ay ka soo duuleen ma naqaano. Geedaha Martiini oo dhan waa saaran yihiin, waa isdilayaan, meesha madaxay isku dhufanayaan, meydkooda xerada dhooban. Amuur lagu cusub weeye, Ilaahay baa yaqaana. Marka wixii raba inay arkaanna way soo arki karaan.
Shimbirahan anu hadda ka hor maana arag. Hadda waxay noola ogyihiin shimbiraha tukan maahan, madaxa waa ka cad yihiin. Hadda intii anagu hadda adduunka aan joogno hadda ka hor shimbirahan maana arag. Waxaan ku qiyaasi karnaa waxaan iska ilaahay mucjisa Ilaahay xaggiis ka timid.
Waayahay, maxaa sababi karay kula tahay? Dabcan waayo joog baa tahay halkanna, dadka deegaanka ee muddo ku nool baad ka mid tahay. Maxaa sababi karaa baad is leedahay shimbirahan inay halkan yimaadaan?
Wallaahi Ilaahay baa og xaaladeeda. Badda xaggeeda hadda waa socdaan, ujeedaa ilaa iyagoo malaayiin xabaha badday ka soo kacayaan, waana iska dhimanayaan. Waxaan ku sheegi karnaa Ilaahay waa mucjisada. Waa kuwaas madaxa afkii dhiig ka sii daynaya markii ay dhimanayaan, madaxana dhiigay ka sii daynayaan, afka dhiigay ka sii daynayaan.
Guryaha kale ee ka agdhow isbitaalka Martini uma gudbayaan shimbiraha aan horay loo arag, waxaana ay ku egyihiin oo keli ah dhismaha isbitaalka Martini, iyagoo ah kuwo ka soo baxaya oo ka imaanaya badda xaggeeda. Lamana oga sababta iyo waxa ay yihiin in ka badan inta la.